لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Siiba waxaynu ku jiray baabkii saddexaad oo ka hadlayey fii aadaabi almutacalimi fii nafsihi wa maca shaykhihi wa rufqatihi wa darsihi. Baabka saddexaad oo saddexdaa qaybood ka koobnaa aadaabta qofka waxbaranaya looga baahan yahay nafdiisa iyo ta uu sheekhiisa kula dhaqmayo iyo ta uu kula dhaqmayo dadka uu wax la baranayo iyo darsigiisa. Tii koowaad baynu soo haynaa aadaabu fii nafsihi oo 10 ahayd ayaynu siddeed ka soo baxnay. Attaasicu ka sagaalaad waa an yuqallila inuu yareeyo qofka daalibulcilmiga ahi nawmahu hurdadiisa, maa lam yalxaqu intaanu soo gaadhin dararun wax dhibi fii badanihi jidhkiisa wa dihni iyo maskaxdiisa. Walaa yasiidu kordhin maayo fii nawmihi hurdadiisa fi lyowmi walleyla habeenka iyo maalinta calaa 8 saacaatin 8 saacadood ka kordhin maayo. Wa huwa thuluthu zamaani wakhtigiisa saddex meeloodoo meelna weeye. Fa in ixtamala hadduu qaadi karayo xaaluhu xaalkiisu aqala minhaa wax ka yar siddeedda facala wuu samaynayaa. Waxa uu leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala: attaasic adabta sagaalaad ee qofka daalibulcilmiga nafdiisa looga rabaa waxa weeye an yuqallila nawmahu, hurdada inuu iska yareeyo. Waa kii inoo soo sheegay fasal hore oo xilliyadiisa siduu u qaybinayo ee waxbarashada qaybaheeda kala gedisan uu ugu qaybinayo. Taasina waxay keenaysaa dee marka uu wakhtigiisa inta ugu badan uu soo jeedo ee hurdada faraha badan iyo wakhti lumiska iska ilaaliyo. Marka wuxuu leeyahay waxaa adabta sagaalaad ay tahay inuu hurdada yareeyo maa lam yalxaqu dararun fii badanihi wa dihnihi, intii aanu soo gaadhaynin wax dhibahi jidhkiisa iyo maskaxdiisa, inta aanay dhibi ku soo gaadhaynin waa inuu yareeyaa. Laakiin ilaa xad gaadhsiin maayo hurdo yaraanta ay jidhkiisa iyo maskaxdiisa dhibaata ka soo gaadhayso, laakiin wuu yarayn ilaa xad aan wax dhibihi aanay soo gaadhaynin jidhkiisa iyo maskaxdiisa toona. Walaa yasiidu fii nawmihi hurdadiisana ka kordhin maayo buuhi sheekhu fi lyowmi waleyla habeenkii iyo maalintii calaa 8 saacaatin 8 saacadood waa inaanu ka kordhinin. Wa huwa thuluthu zamaan, waana zamaanka iyo wakhtiga saddex meelood oo meel, waayo 24kii saacadood saddex marka loo qaybiyo dee waxa weeye 8 iyo 8 ayay noqonaysaa. Marka 24kaa saacadood inaanad 8 saacadood hurdadaada ka badinin ayaa wanaagsan. Fa in ixtamala xaaluhu hadday xaalkiisu ixtimaalay suurtagal u tahay aqala minhaa siddeeddaa wax ka yarna facala wuu samaynayaa. Qofka bini aadmigina maraaxil buu maraayo, marxalada uu dhallinyarada yahay hurdadu aad bay ugu badan tahay, uu jecel yahay. Markastoo uu weynaadana hurdadu way ka soo yaraataa. Markaa xilliga dee wax la qabsadaana ee qofku hadday waxbarasho iyo hadday wax kala tahaybana waa xilligaa uu da'da yar yahay. Wa ayaama alxadaahati fakhtanimha alaa ina alxadaahata laa taduumu. Waa kii aynu tacliimutacallimka ku soo maraynay, maalmaha dhallinyarada ka faa'iidayso, maalmaha dhallinyaranimadu wax joogaya ma aha. Markaa xilliyadaa uu qofku hurdada ugu jecel yahay, hurdadu ay ku badan tahay ee cilmi dalabkii iyo cilmi doonkiina uu ku jiro, waa inuu iska yareeyaa, waa inaanu 8 saacadood ka badinin. Haddii intaa wax ka yar ay suurtagal u tahayna dee waa inuu sameeyaa. Maanta soo jeed fara badan baynu samaynaa, laakiin waxaan faa'iido inoo lahayn ayaynu soo jeedka ku samaynaa. Walaa ba'sa wax dhibi kuma sugnaa An yuriixa qofku inuu u raaxeeyo nafsahu, nafdiisa, wa qalbahu iyo qalbigiisa, wa dihnahu iyo maskaxdiisa, wa basarahu iyo araggiisa, idaa kalla markuu daala shay-un wax min daalika kaa ka ahaaday, aw dacufa ama uu tabardareeyo, bitanasuhin laydhsi, wa tafarujin iyo daawasho, fi lmustansahaati meelaha la daawado ee lagu raaxayso inuu soo daawadu ku soo yar laydhsado, wax dhibi kuma sugnaa. Bixaydu soo yacuudu ilaa xaalihi, xaaladdiisii hore uu ku noqonayo, oo walaa yadiicu calayhi zamaanuhu, wakhtigiisuna aanu ka lumaynin. Waxa uu sheekhu leeyahay walaa ba'sa, wax dhibihi kuma sugnaa, an yuriixa nafsahu, qofku nafdiisa inuu u raaxeeyo, wa qalbahu wadihna wa basarahu, qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo araggiisaba inuu u raaxeeyo, wax dhibi kuma sugnaa. Goormuu u raaxaynayaa? Idaa kalla shayun min daalika uu dacuf, marka uu daalo ama uu daciifo mid ka mida arrimahaasoo nafdiisii ama qalbigiisii ama araggiisii, dee siduu wuxuu akhrisanayey amaba ugu sugnaa, haddii wax ka midii daciifo amaba ay daalaan, wax dhibi kuma sugnaa inuu nafdiisa u raaxeeyo. Waxay isweydiin laha haddaba muxuu ugu raaxaynayaa? Bitanasuhin laydhsi, wa tafarujin iyo daawasho. Mutafarij waxaa la qofka daawanaya, mutafarijin waa kuwa ciyaaraha daawanaya la yidhaha. Tanasuhna waxa weeye inuu markaa yar waxoogay tamashlaah iyo waxoogay yar laydhsi ah inuu ugu baxo filmustansahaati, meelaha markaa lagu raaxaysto ee had iyo gooraale. Dee waxaa jira masala imika meelahan ciyaalka lagu ciyaarsiiyo iyo meelaha la fadhiisto ee markaa manaadirta iyo muuqaalada quruxda badan leh, dhulkeenna maba jiraano, waa kuba yar yihiine. Meelaha inuu markaa qofku daawado oo uu ka soo yar laydhsado wax dhibi kuma sugnaa. Bixaydu soo yacuudu ilaa xaalihi, xaaladiisii hore ee firfircoonida ahayduu ku noqonayo. Walaa yadiicu calayhi, hallayna maayo oo markaa halkaa uu tago, walaa yadiicu calayhi zamaanu, zamaankiisana ka lumi maayo, yacni inuu xaaladiisii ku noqdo zamankiisana aanu ka lumin. Ama walaa yudayicu calayhi zamaanahu, zamankiisii wakhtigiisii iska dayici maayo, oo halkaana waa inaan wakhtigiisa ku luminine, marka ay daalkii iyo tacabkii iyo waxoogaygii iyo dacfigii uu ka baxo ee xaaladiisii uu ku noqdo, yuu isku ilaawine, ha ka soo noqdo wax akhriskiisii iyo cilmigii ha u soo noqdo. Walaa ba'sa, wax dhibi kuma sugna, bimucaanaati almashi, mashi iyo socod isku hawliddii iyo isku dhibiddii, wa riyaadati albadani iyo jidhka oo lagu layliya bihi socodkaa. Faqad qiila waxaa lay innahu yuncishu, wuxuu xoojinayaa alxaraarata kulaylkii, wa yudiibu wuxuu dhalaalinayaa fuduula alakhlaati, waxyaalaha akhlaada iyo dacaraha dheeraadkoodii ayuu markaa dhalaalinayaa. Wa yunashitu albadana, jidhkiina nashaad iyo wuxuu gelinayaa firfircooni. Waxau sheekhu leeyahay walaa ba'sa, wax dhibi kuma sugnoo kii ardayga ahaa ee wax baranayay, wax dhibay kuma sugna hadduu sameeyo bimucaanaati almashi, yacnii mashi iyo socod iyo lugayn isku hawliddeed iyo isku dhibiddeed, wa riyaadati albadani bihi, iyo jidhkii oo uu arrintaa ku layliyo oo riyaado iyo layli iyo jimicsi uga dhigo. Yacnii inuu maalin oo dhan un fadhiyo oo markaa ama madarisadii ama masaajidkii un fadhiyo, waxa weeye qasab maahae, inuu mararka qaarkood socod u baxo, nafdiisii markaa uu deetaa markaa riyaado iyo layligu uga dhigo, wax dhibi kuma sugnaa. Maantana dee waaba la ogaadayo, waxaa la yidhi caafimaadkii ugu badnaa waxa weeye inuu qofku biyana cabbo, wakhti ku filanna uu socdo. Weliba waxay culimmadu tilmaameen iminka ugu yaraan qofka masalan salaadda jamaca tegaya ee subaxii baxaya.
Jamaca tegaya ee haddana ka soo noqonaya, ee duhurkii tegaya ee ka soo noqonaya, casrkii tegaya ee maqribkii cishaagii noqnoqodka xataa uu noqnoqonayo iyo xataa salaadan uu tukanayo, Yacnii socodkii loo baahnaa iyo jimicsigii loo baahnaa in badan oo ka mida ayaa taa ku sugan. Fadhigaa faraha badanna qofka dee wuu yuururinaya, markaa inuu mararka qaarkood lugeeyo oo uu socdo markaa nafdiisii mucaamalo xalaalahoo markaa ehelkiisii uu la yeesho iyo kulan iyo galmo ayana wax dhibi kuma sugna ida xtaaja ilayhi markuu u baahdo. Faqad qaala alatibaa'u, dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen biannahu yujafifu alfuduul, waxyaalaha fuduusha dheeraadka ayuu qallajinayaa, wa yunashitu, firfircooni ayuu qofkii gelinayaa, wa yusafi dihna, maskaxdiina wuu safaynayaa, laakiin waa idaa kaana cinda alxaaja, markuu baahi agteeda yahay, biictidaalin, si dhexdhexaadana uu u sameeyo. Wayuxdaru waxaa looga digaya ama wayaxdaru wuxuu ka digtoonaan kahratahu, yacni mucaamalada iyo la kulanka reerkiisa badsashadiisa, xadar alcaduwi, sida uu cadowga uga digtoonaanayo. Fa innahu kamaa qiila, sida la yidhi, maa-ulxayaati waa biyihii nolosha oo yuraaqu ama yusabu lagu shubi fil arxaami, ilmagaleennada. Yudcifu oo yudcifu samca, wuxuu daciifinayaa maqalkii, walbasara iyo araggii, walcasaba iyo seedihii, walxaraarata iyo kulaylkii, walhadma iyo dheefshiidkii, wagayri daalika iyo kaa kayrkii oo min alamraadi alradii'a, xanuunno markaa xunxuna ayuu keenayaa. Waalmuxaqiquuna min alatibaa, kuwa markaa uu xaqiijiyey ee ka gungaadhay ee dhakhaatiirtuna yarawna waxay u arkeen anna taraka ka tegitaankiisu awlaa inuu kaba fiican yahay samayntiisa, ilaa lidaruuratin, inay daruuro iyo dhibaata markaa timaado mooyaane, aw istishfaain ama daawo laga deeyo mooyaane. Wa biljumlati falaa ba'sa, waxau sheekhu leeyahay oo kale walaa ba'sa, qofkii daalibulcilmiga ahaa dhibaata uguma sugna bilxalaal. Halkaana culimmadu dee waa qofkuna waa u baahan yahay, qofkii kale ee markaa xaaskiisa anaysa u baahanyo inuu dee markaa icfaafiyu dhowro, markaa mid meesha ku jirta weeye. Markaa inuu sameeyo wax dhibahi kuma sugnaa. Faqad qaala atibaa'u, waxay yidhahdeen buu leeyahy dhakhaatiirtu inahu yujafifu alfuduul, xidhiirka awreerkiisa la samaynaya waxyaalihii dheeraadka ahaa ee markaa dee jidhkan ku sugnaa ayuu markaa yukhafifu ama yujafifu, wuu fudaydinayaa amaba yacnii Wuu angejinayaa. Wa yunashitu, jidhkii firfircooni buu gelinayaa. Wa yusafi dihna, maskaxdiina ayadana wuu safaynayaa. Laakiin waa idaa kaana cinda alxaaja, markay baahi agteeda tahay, biictidaalin, weliba si ictidaal iyo dhexdhexaada loo sameeyo ayuu markaa noqonayaa ka faa'iidooyinka laga helayo. Wayaxdaru, waanu ka digtoonaan bule, kasratahu, farabadintiisa, waayo shay kasta waxaa la doonayaa si markaa ictidaal iyo markaa dhexdhexaadnimo ay ku jirto inuu qofku ula yimaaduu qabtee, inuu markaa xadka dhaafiyo iyo inuu ka yareeyo midnaba lama ogola. Markaa walyaxdar, wayaxdar, wuxuu ka digtoonaan kasrata farabadnidiisa iyo inuu badiyana wuu iska ilaalin kulanka, xadar alcaduwi, siduu cadowga uga digtoonaanayo ayuu uga digtoonaanaya kanna. Fa innahu kamaa qiila, sida la yidhi, maaul xayaati yusabu fi larxaami. Waa shadrigii dambe oo beyd markaa gabay ahaa ayay qaybtiisii dambe tahay. Qaybtiisa hore waxay ahayd: aqli nikaaxaka ma stadacta fa innahu maaul xayaami, ilmagaleennada ama yuraaqu lagu daadinayo weeyaane, yacnii yarayso ayay markaas yidhaahdeen culimmadu. Yacni midaa bacdu salaf waxaa laga wariyey, yacni waa dhuuxii xididada, yacni lugahaaga iyo nuurkii indhahaage, dee ama badso amaba yarayso. Yudcifu wa yudcifu, waanu daciifinayaa dee marka la badsado alba samca, maqalka, walbasara, iyo aragga, walcasaba, seedihii, walxaraarata, kulaylkii oo jidhkii markaa jidh qabow buu noqonaya, walhadma iyo dheefshiidkii. Waxaasoo dhan marka la badsadana dhibaatooyinkaana wuu la imanaya. Wagayri daalika, iyo kaa kayrka, min alamraadi aradiya ama radii'ati, xanuunadii markaa xumaaya. Waalmuxaqiquuna min alatibaa, kuwa markaa xeeldheerayaasha ahee xaqiijiyey waxay dhakhaatiirta ka midii, yarawna, waxay u arkayaan anna tarka uu ka tegitaankiisu awlaa, inuu ka mudan yahay oo in la yskaga tagaa inay wanaagsantahay qofkii dee awood u leh ee aan markaa baahinahayn, ila dadki isku dareen maahae, ilaa lidaruuratin, dee inay daruuro iyo dhibaata markaa timaaday qofka u hayso mooyaane, aw istishfaain, ama yacni daawo dee in laga deeyo mooyaano. Dee dad badan baa markaa arrintaa markaa la'aanteed uba waasho wuxuu noqdaa marka ay guursaanna markaa iska bogsada. Wabiljumlati, duuduub ahaan haddii aynu arrintaas soo ururinno, waxayna falaa ba'sa, wax dhibi kuma sugnaa, an yuriixa nafsahu, nafdiisa qofku inuu u raaxeeyo, idaa khaafa malalan, marka uu wax daala ka cabsado. Mar hadduu qofku daal iyo markaa wahsi uu ka cabsado, inuu nafdiisa u raaxeeyo wax dhibi kuma sugnaa. Wabiljumlati falaa ba'sa, dhibi kuma sugna, an yuriixa nafsa, nafdiisa inuu u raaxeeyo, idaa khaafa malalan, marka uu daal iyo wahsi ka cabsado. Wa kaana bacdu akaabiri alculamaa, culimmada kuwooda waaweyn barhkood waxay ahaayeen, yajmacu asxaabahu, asxaabtiisa mid kulmiya, fii bacdi amaakini tanasuhi, meelaha lagu laydhsado qaarkood ayuu ku kulmin jiray, fii bacdi ayaami sana, sannadda maalmaheeda qaarkood.
Wayatamaasaxuuna, waxaanay markaa ku kafdamayeen, bimaa laa darara calayhim, waxaan dhibi ugu sugnayn, fii diinin walaa cirdin, diin iyo markaa cirdi iyo sharafdoona waxaan waxba yeelaynin ayay ku kafdami jireen. Waxa uu leeyahay sheekhu: wa kaana bacdu akaabir alculamaa, culimmada kuwoodii waaweynaa barhkood waxay ahaayeen, yajmacu asxaabahu, asxaabtiisa iyo ardaydaa iyo dadkaa wuxuu akhrinayo ayuu kulmin jiray, fii bacdi amaakini tanazuh, meelaha markaa lagu laydhsado ee waxoogayga lagu raaxaystee manaadirta iyo muuqaalada quruxda badan leh ayuu ku kulmin jiray ardaydiisa iyo asxaabtiisa, fii bacdi ayaami sana, sannadda maalmaheeda qaarkood, sida yacnii xilliyada cudladaha ciidaha oo kale iyo maalmaha jumcaha iyo ilan diiddeennu markaa maalmahan jumcaha iyo ciidaha iyo waxay inoogu yeeshay maalmo markaa qofka loo baahan yahay shaqadii iyo wixii uu hayey uu ka nasanayu raaxaysanayo weeye. Markay dabeetana meelahaa tagaan, weeye tamaasaxuuna, waxay ku kafdamayeen, bimaa laa darara calayhim, waxaan dhib igu sugnayn, fii diinin walaa cird, diin iyo markaa cirdi iyo sharaf doona aan dhaawacaynin. Markaa in la kafdamaa waa shay iska wanaagsan. Waa inuu markaa iskaga taga ayuu macnaa yaraysaabaa laga wadaa. An yatruka alcishra, ay mukhaaladata annaasi, dadka dhexgalkooda iyo dheehidooda inuu ka tago ayaa la sunneeyaa. Welibana waa markaa waxaa looga jeedaa dee badsashadeeda ayaa looga jeedaa, iyo marka aanad weliba dee sharkooda iyo dhibtooda ka nabadgelaynin. Laakiin sida xadiidkuba ahaa, dadka waxa ugu khayr badan ka dee dadka dhex gelaya, isagana markaas ay soo dhex gelayaan, ama yaalifu wa yu'laf, ka isaguna dadka u dunmayo loona dunmayo, waa markuuse dee nafdiisii iyo diintiisii uu markaa amni u noqonayo iyo cilmigiisii iyo waxbarashadiisii. Waxay markaa sheekhu uhi: fa ina tarkahaa, ka tegiddeeda cishrada iyo dhexgalku, min ahami maa, shayka ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay, yanbaqii ay u habboontahay, litaalib alcilmi, qofkii cilmi doonkaa, walaa siyamaa siba ligayri ljinsi, ciddaanay isku jinsi ahayn, wa khusuusan liman cidda kahura u bata lacibu ciyaartiisa oo waqalad fikratuhu ay yar tahay fikraddiisu. Fa ina atibaaca saraaqatun, mid xadid badan weeye. Wa aafatu alcishrati waa diyaacu lcumri, cumriga oo kaa luma, bigayri faa'idatin, faa'iida laan, wa dahaabu almaali waalcird, maalkii iyo sharafdii oo kaa tagta, in kaanat cishradu hadday ligayri ahlihi, cid aan ehel u ahaynay tahay, wa dihaabu diini, diintii oo kaa tegi weeye, in kaanat ligayri ahlihi, cid aan ahludiin ahayn haddii aada la saaxiibtood markaa dhex gasho. Waxay yidhahdeen culimmadu: fa ina tarka cishrada iyo dadka ka tegiddeedu min ahami maa yenbagii litaalib alcilmi, waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan qofka daalibulcilmiga ah inuu markaa iska yareeyo dadka dhexgalkooda iyo u tegiddooda. Waxa ugu badanee markaa uu la saaxiibayuu la soconayaa inay tahay markaa kutubtiisa iyo cilmiga iyo akhrisashadiisa ayaa wanaagsan, dadkana uu iska yareeyo dhexgalkooda. Walaa siyamaa siba ligayri ljinsi, siiba cidda aanay isku jinsi ahayn. Loogama jeeda cidda aanay isku jinsi ahayn hadduu lab yahay inuu dhadig markaa loogama jeedo, ama hadduu dhadig yahay lab loogama jeedo. Ligayri jinsi waxaa looga jeedaa cidda aanay isku manhajka iyo isku dariiqada iyo isku waxbarashada aanay ahayn, dad aanay isku wadahaynin oo aanay isku jinsi iyo isku yacnii cid ahayn, waa inuu markaa cishradooda iyo dhexgalkooda ka tagaa. Wa khusuusan gaar ahaan liman kahura lacibuhu, cidda ciyaarta badan, waqalad fikradu, fikradiisuna yartay. Dad waxaa jira iska ciyaara unoo fikradoodiiyo waxay soo kordhinaya yartahay, siiba kuwa waa inuu la dhaqankooda iyo dhexgalkooda iska yareeyaa. Fa ina dibaaca, maxaa yeelay dabeecooyinku, saraaqa, mid xadid badan weeyaanoo ciddaa aad la saaxiibtay ciyaarta badan ee kafdanka badan ee hadalka badan, dabeecaddiisa unbaad yeelanaysaa, dabeecaddiisii ayaa ku xadayso ku jiidanaysaa. Waafatu lcishrati, cishrada iyo dhexgalka aafadeeduna waa diyaaculcumri, cumrigaagii oo bikayri faa'iidatin ku luma, cumrigaagii oo faa'iida la'aan ku lumaya weeyi. Oo waa kii ahaa markaa liqaa'u nnaasi laysa yufiidu shay-an siwa alikhaari min qiilin wa qaalin, faagli liqaa'a annaasi ilaa Liakhdi alcilmi aw islaaxi xaalin. Wuxuu yidhi dadka la kulankoodu ma faa'iideynaya waxaan ahayn waxaasaa la yidhi iyo waxaasuu yidhi. Meelaha isugu tegiddeeda iyo sheekadaas waxa laga faa'iidayaa waxaasuu hebel yidhi iyo waxaasaa la yidhi. Haddaba iska yaraysa dadka la kulankooda ilaa liakhdi alcilmi, inaad ula kulanto cilmi iyo aqoonka faa'iidaysigeed mooyaane, aw islaaxi xaalin ama xaalad wanaajinteed inaad ula kulanto mooyaane, wixii kale iska ilaali. Waxay yidhahdeen markaa waafatu, wuxuu yihi sheekh, waafatu lcishrati diyaacu lcumri bigayri faa'ida, cumrigaagii oo faa'iida la'aan ku lumayo weeye. Imaamu Nawawi ayaa waxaa ka mid ah taariikhdiisa, sida aynu muqadamadii minhaajkaba aynu ku soo marnay, wakhtigiisa oo dhan Ilaahay diintiisa ayuu geliyo, xataa dee meel guursanay oo min alculamaa alcusaab buu ka mid yahay saynu tilmaannay. Isagoo 45 jir ku dhintay, haddana waa ninka turaadka intaa leeg ummadda uga tegey. Hadduu qof u yimaado baa la yidhi, markay isa salaamaan ee wixii laga maarmaankaa isweydiiyaan, kitaab buu u dhiibi jiray si ugaga jeesto oo aanu mashquulinin oo sheekayntu halkaa ku soo fadhiista aanu mashquulinin. Kitaab buu iskaga dhiibi jiray, kitaabkaasi u jeedi jiray, isna kitaabkiisii ayuu wadan jiray. Haddaba bigayri faa'ida, waafatu lcishrati diyaacu lcumri bigayri faa'idatin wa dahaabu lmaali waalcird, maalkaagii iyo cirdigaagiiba waa tegayaan in kaana ligayri ahlihi. Cid aan xoolaba ehel u ahayn haddaad la saaxiibto aan sharaf lahayn, dee maalkaagii iyo sharaftaadiiba waa tegaysaa. Wa dihaabu diini, diintaadii ayaa tegaysa, in kaana ligayri ahli diin, cid aan ahludiin ahayn haddaad la dhaqanto dhex gasho, diintaadii baa tegaysa. Haddaad kuwa fusaaqda iyo tuugta iyo fujaarta iyo dadka xun haddaad dhex gasho, kuwaasubaad la mid noqonaysaa, diintaadii waa tegaysaa. Waaladii yenbagii kay u habboon tahay litaalib alcilmi, qofka taalibulcilmiga ah, waxa weeye anlaa yukhaalida, inaanu dhex gelin, ilaa man yufiidu, mid wuxu faa'iideyn, ow yastafiidu minhu, wax ka faa'iidaysanaya mooyaane. Kamaa ruwiya can inabiyi sala allahu alay wasalam, sida laga wariyey: uqdu noqo caaliman caalim ow mutacalliman, mid wax baranaya, walaa takun haalitha, ka saddexaada noqono, fatahlika, aada halaagsanto. Markaa waxau sheekhu leeyahay waladii yenbagii kay habboon tahay litaalib alcilmi, daalibulcilmiga arrinka u habbooni waxa weeye anlaa yukhaalita, inaanu dhex gelin oo aanu markaa la saaxiibin, ilaa man yufiiduhu, mid wuxu faa'iideyn isagu, ow yastafiidu minhu, ama uu ka faa'iidaysanayo, miduu wuxu faa'iideynayo isagu ama uu wax ka faa'iidaysanayo mooye, cid kale inaanu dhex gelin ayaa wanaagsan. Kamaa ruwiya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, sida looga wariyeyba: uqdu noqo ee isra caaliman, qof caalimo noqo oo dadka waxbaraya u sheegaya, ow mutacaliman, ama mid wax baranaya. Labada walaa takuni haalida, ka saddexaad ee labadaa ka soo hadhay een mid caalimo waxbaraya mid wax baranayana middaba aan ahayn, ee dee mid sheekaynayo uun amaba hadal iyo waxaa maalayacniya wada, ee saddexaad ha noqonin, fatahlika, aada halaagsanto. Xadiidkan Imaamu Dabaraani baa ku warinaya Awsadka iyo Saqiirka, Bayhaqi baa Shucabuliimaan ku warinaya, Abu Nucaym baa Xilyaha ku warinaya, Imaam Alhaythami baa Majmucu Zawaa'idka isagana ku soo arooriyey. Xadiidkuna waa daciif. Imaamu Albanina xadiidka inuu mawduuc yahay ayaabuu isagu ku xugmiyey. Waxaa jira sanad kale oo isagana daciif oo Bazaar iyo Bayhaqi ay warinayaan oo isagu odhanaya: uqdu caaliman noqo, ow mutacalliman, ama mid markaa wax baranaya, ow mustamican, ama mid dhegaysanaya, ow muxiban, ama mid jecel, walaa takun alkhaamisa fatahlika, ka shanaad ha noqonin, markaa waad halaagsamaye. Caalim noqo ama mid wax baranaya noqo ama mid dhegaysanaya oo ka faa'iidaysanaya noqo ama mid kuwaa jecel noqo. Ka shanaadeen intaa ahayn haddaad noqoto waad halaagsami. Fa in sharaca, haddaba hadduu gudagalo, ow tacarada, amaba uu banbaxo, lisuxbati man, mid la saaxiibiddii, yadiicu cumruhu, cumrigiisu macahu uu lumayo, walaa yufiiduhu, aan waxba ufaa'iideyn, waxba aan u faa'iideynaynin, walaa yastafiidu minhu, waxna aanu ka faa'iidaysanaynin, walaa yuciinuhu, aan ugu kaalmaynaynin, calaa maa huwa bisadadihi, waxaanu cilmiganu qorshihiisa ku sugan yahay, falyatalатaf, ha xeeladayso, fii qadci cishratihi, cishradiisa iyo dhaqankiisa inuu iska jaro, min awali alamr, arrinka bilowgiisa, qabla tamakunihaa, intaanu makansanay aanu adkaanin. Fa ina alumuura, arrimuhu, Idaa tamakanad, markay makansatay bariisato, casurad isaalatuhaa, suulinteeda ayaa adkaanaysaa. Wa min aljaari calaa alsinati alfuqahaa, waxaa markaa ku socday carabada fuqahadana, addafcu ashalu min alrafci, difaaciddu way ka fududahay koryeelka. Waxau sheekhu leeyahay raximahu llahu: fain sharaca, haddii uu gudagalo, aw tacarada, ama u banbaxo, lisuxbati man yadiicu cumru macah, qofuu cumrigiisu ku hallaabayo oo aan waxu faa'iidaynaynin, oo aanu isagu aan waxba u faa'iidaynaynin, wax baraynin, isagu waxba ka faa'iidaysanaynin, hadduu la saaxiibitaankiisa uu u banbaxo ama uu gudagalaba, walaa yuciinuhu calaa maa huwa bisadadih, kaasoo aan ugu kaalmaynaynin waxaanuu qorshihiisa iyo talagelkiisa ku sugaya cilmi barashada ah, falyatalafaf, ha xeeladayso, ha ku dadaalo, fii qadci cishratihi, siduu cishradiisa iyo dhaqankiisa isaga jari lahaa iyo dhexgelkiisa, min awali alamri, arrinka bilowgiisaba waa inuu iska jaraa, qabla tamakunihaa, intaanay cishradiisa iyo la dhaqankiisaasi makansanin ee aanay raasukhin ee aanay adkaanin. Maxaa yeelay waxay leeyihin fa ina alumuura idaa tamakkanat, arrimuhu markay raasukhaan ay makansadaan ay adkaadaan, casurad isaalatuha, suulinteedu way adkaanaysaa. Haddaa qofkan aad ku sii socoto saaxiibidiisa iyo la dhaqankiisa, dee waa isdhexgelkiinnii iyo isbarashadiinnii baa sii adkaanaysaa. Markay taasi adkaatana ka goynteeda adkaanaysa. Marka bilowga horraysa mar haddaad aragto qofkani qof aad wax u faa'iidaynayso iyo qof aad wax ka faa'iidaysanayso inaanu ahayna mid wakhtiguna kaaga lumayo inuu yahay, marka horese waa inaad iska jartaa. Wa min aljaari calaa alsinati alfuqahaa, wuxuu leeyahay waxyaalaha ku dureeray carabada fuqahada dee qawaaciddana ka mida, addafcu ashalu min alrafci. Asal ahaanba yacni waa ka hortagga ayaa ka fiican ka dabatagga. Waa kuwa ilaa balaayo daaman la qabtaabay leedahay, daba la qabta ma laha. Macnaha arrimaha inaad marka u horraysa aad ka hor tagto ood iska joojiso ayaa waxay ka sahlan tahay marka dambe wixii ka dabategiddeeda iyo meesha ka saariddeeda. Oo marka haddaad marka u horraysa qof iska barataanba iska jarto, waad iska difaacday. Laakiin marka ay yacni cishradiisi iyo saaxiibtiniisa dhaqankiisii dee ay ku qabsadaan, dee markaa hadhowto koryeelkeeda iyo iska qaaditaankeedu way adkaanaysaa. Fain ixtaaja, hadduu u baahdo. Deriska qaybtiisa hore halkaa inuugu joogo, wallahu aclam.